Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada dhegeystayaal barnaamijka Baryasamo qeybtiisa labaad oo xiliyadan oo kale aad ka dhagaysataan Radio Kulmiye marka laga reebo maalinimada Jimcada. Waa Arbaco, taariikhduna waxay ku beegan tahay 8-da bisha Julaay 2020-ka. Qodobada barnaamijka aad ku dhagaysan doontaan ayaa waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda caafimaad ee madaxweynaha dalka Brazil oo laga helay coronavirus. Masar, Faransiiska iyo Jarmalka oo ay weheliso dowladda Jordan waxay ka digayaan Israa'iil iyo habdhaqanka xun ee gobolka ay ka wado. Madaxa FBI da Maraykankana dadka Shiineeska ah ee haysta dhalashada dalka Maraykanka waxa uu uga digay in ay sirarka qarsoodida ah ee ammaanka la xiriira ay u gudbiyaan dowladooda. Wararkii ugu dambeeyey kiisaska dadka uu soo ritay coronavirus gudaha dalka Koonfur Africana waxa uu dhaafay 2000 oo kiis, iyadoo lasoo sheegayo in marba marka ka dambeysa dad hor leh uu soo ridanayo cudurkan. Sidoo kale waxaad barnaamijka uga bogan doontaan wararkii ugu dambeeyey guud ahaanba qaaradda Afrika ee la xiriira coronavirus. Barnaamijka waxaa soo saaray idalana socodsiinaya anigoo ah Maslax Abuukar Xaaji, saaxiibkay Cabdirasaaq Xasan ayaa farsameynaya. Waa mar kale iyo barnaamijka Baryasamo qeybtiisa labaad. Sida aad ku dhagaysateen wararkeena iyo barnaamijyadeena xalayba, madaxweynaha dalka Brazil Jair Bolsonaro ayaa laga helay coronavirus kadib baaritaano dhowr ah oo lagu sameeyey, iyadoona toddobaatyadii ugu dambeeyey dhowr jeer ee baaritaano lagu sameeyey madaxweynaha, islamarkaana horey looga waayey cudurkan in uu qabo. Hase ahaatee gelinkii dambe ee shalay ay soo baxday in madaxweyne Bolsonaro uu qabo cudurkan. Bolsonaro waxa uu xaqiijiyey naftad ahaantiisa in baaritaankan oo ahaa mid waqti badan qaatay la xaqiijiyey inuu qabo cudurkan, islamarkaana muuqaal uu iska soo duubay waxaa ka muuqanaysa isagoo aan xiran maaskaro amaba waxyaabaha afka iyo sanka lagu xirto, marada lagu xirto, islamarkaana uu u sheegayay guud ahaanba shacabkiisa in xaaladiisa caafimaad iminka ay hooseyso. Wuxuuna u sheegay inuu qaadanayo daawada hydroxychloroquine oo ah daawo lagula tacaalo cudurka malaariyada, laakiin wax daawo ah aan ugu ahayn cudurkan oo horey dhakhaatiirta ay u shaaciyeen. Waxaana sidoo kale madaxweynaha arrintan dad badan ay ku dhaleeceeyeen inuu mareen habaabinayo guud ahaanba shacabkiisa. Waxa uu si kooban u yidhi: "Aad ayaan u fiicanahay, caadi ayaan ahay, xitaa ma doonayo in aan socod ku maro meelaha qaar, laakiin kama qaadan karo talo caafimaad dadka qaar, maxaa yeelay waxa ay ku soo jeedinayaan talooyin aan suuragal ahayn," ayuu yidhi Bolsonaro. "Waxaan u malaynayay inaan horay u haystay oo aan siiyey firfircoonida jirkayga waqti badan, waxaana ahay madaxweynaha iyo weliba qofka sida saxda ah u wajihi kara xaaladda dalka ee cakiran. Waan jeclahay in dadkayga aan samata bixiyo, waana rajeynayaa in cudurkan aan ka kabsan doono," ayuu madaxweynaha Brazil hadalkiisa kusoo koobay. Brazil ayaa waxa ay la tacaalaysaa xakameynta cudurka coronavirus, iyadoo marka loo eego 24-kii sacba ee laga soo wariyo gudaha dalkaasi ugu yaraan 30,000 oo kiis in dad uu soo ritay iyo dad u geeriyoodayba laga soo sheego guud ahaanba gobolada dalkaasi uu ka kooban yahay. Iminka Brazil waa dalka labaad ee ugu khatarta badan marka loo eego coronavirus, oo waxaa kaga horeeya dhinaca dalka Mareykanka, iyadoona sidoo kale maalmo ka hor dowladda labaad ee khatarta ugu badan kala kulanta coronavirus caalamka uu aqoonsanaa dowladda Ruushka. Laakiin sidaa oo ay tahay iminka maadaama madaxweynahoodaba laga helay, shacabka dalkaasi aad ayay ugu hadalhayaan baraha bulshada. Qaarkoodna waxaaba ay sheegayaan madaxweynaha isaga inuu dayacay shacabkiisa, haddii xanuunkii uu ku dhacayna ay tahay arrin waana u noqon karta oo shacabkiisa inuu u dadaalo ku khasbi karta. Wasaaradda caafimaadka dalkaasi dhowr wasiir ayaa isaga tegay oo sheegay in madaxweynaha aysan la shaqayn karin. Kuwa qaarna waxaaba ay sheegeen madaxweynaha talo kasta oo la xiriirta xakameynta cudurkan marka loo soo jeediyo in uu kasoo qaadayo wax aan micno lahayn, sidaa daraaddeedna intii shaqada ay ku fashilmi lahaayeen ay jagada isaga degayaan. 65 jirkan ayaa waxaa muddooyinkanba uu ahaa mid kasoo muuqanayay meelaha dadka ay isugu yimaadaan, waxaana uu dhowaan ka qayb galay dibadbaxyo ay taageerayaashiisa fagaarayaal isugu yimaadeen. Qaarkood waa uu gacan qaaday isagoo aan xiran marada afka iyo sanka lagu xirto, gacmogashi aan wadan, islamarkaana dareemayay in xaalad caadi ah uu ku jiro. Laakiin hadda waxaa Dadka aadka uga agdhow madaxweynaha ay sheegayaan marka loo eego xaaladiisa caafimaad in ay yara hoos u dhacday, islamarkaana si gaar ahaaneed loo baxnaaninayo, waxaana rajo wanaagsan ay ka muujiyeen in madaxweyne Bolsonaro uu kasoo kabsan doono cudurkan. Wararka ka baxsan ee coronavirusna haddii aynu eegno, dowladaha Masar, Faransiiska, Jarmalka iyo Jordan waxaa digniintii ugu cusleyd ay u direen Israa'iil oo ay ugula taliyeen in ay wax ka beddesho habdhaqankeeda dowladaha gobolka. Wasiirada arrimaha dibadda Masar, Faransiiska, Jarmalka iyo Jordan ayaa waxa ay ugu hanjabeen Israa'iil haddii ay ka tanaasuli weyso qorshayaasha aan wanaagsaneyn ee dib u dejinta ay ugu sameyneyso dadkeeda deegaano iyagu aan lahayn ee Daanta Galbeed dhaca, intaasi ay abuureyso xasilooni darri, islamarkaana mas-uuliyadda ka dhalataa Benjamin Netanyahu oo ah ra-iisul wasaaraha maamulkaasi si toosa uu u qaadan doono. Cidna cawaaqib xumo kuma yeelan karto oo aan ahayn Israa'iil, ayaa lagu yiri bayaanka ka soo baxay wasiirada arrimaha dibadda dalalkan. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu waxa uu shaaciyey 1dii Luulyo in ay sida ugu dhaqsiyaha badan u bilaabi doonaan dhismooyinka ee deegaameynta dadka Yuhuudda ee galbeedka, waxaana uu shaaca ka qaaday in tani ay tahay mid ay xitaa doonayaan in dooxada istaraatiijiga ah ee Jordan ay tahay dhul horey looga bililiqaystay, sida uu hadalka u dhigay dadka reer Israa'iil. Warbixin cusub oo soo baxday Arbacadii ayaa hay-adda Amnesty International ee u dooda xuquuqda aadanaha waxa ay ku sheegtay inay soo ururisay cadeymo cusub oo muujinaya in markaas si gaar ahaaneed Israa'iiliyiintu ay u geysanayaan xadgudubyo bini aadamnimada ka dhan ah, loona baahan yahay in xil layska saaro sidii wax looga qaban lahaa guud ahaanba dhibaatooyinka la xiriira wax ka qabashada arrimaha bini aadamnimada ka dhan ah ee kusoo laablaabtay Israa'iiliyiinta iyo Falastiiniyiinta dhexdooda. Waxaana mar kale muuqata in bayaanka kasoo baxay wasiirada arrimaha dibadda dalalkan ee uu sii xoojinayo baaq dhowaan kasoo baxay Jumciyadda Quruumaha ka dhexeysa oo ahaa in Benjamin Netanyahu uusan u hoggaansan siyaasadda madaxweynaha Maraykanka uu ka doonayo gobolka, taasina ay abuuri karto xasilooni darri aada u baahsan. Myanmar haddii aynu eegno, waxaa laga soo warinayaa in ciidamada militariga ee dalkaasi diyaarado dagaal oo ay leeyihiin ay duqeeyeen dad rayid ah oo u badan caruur iyo haween, islamarkaana hay-adaha u dooda xuquuqda aadanaha ayaa si kulul u cambaareeyey tallaabadaasi. Militariga Myanmar ayaa dilay dad rayid ah oo u badan caruur iyo haween, kuwa oo si aan kala sooc lahayn weeraro dhinaca cirka ah ay ugu qaadeen xilli ay markaasi sii kordhayaan iskorimaatyada kasoo cusboonaaday gobolada dalkaasi ee dhaca galbeedka, waxaana si gaar ahaaneed iskorimaatyada ee ku salaysan dhinaca ee qabaa'ilka ay kasoo cusboonaadeen gobolada Rakhine iyo Chin. Koox caan ah ayaa waxa ay shaaca ka qaaday in militariga ay ahaayeen kuwo si aan kala sooc lahayn hub culculus ula beegsaday goob ay dad rayid ah ku sugnaayeen, halkaasna dad badan ay ku waxyeeloobeen, islamarkaana ay militariga weli sii qorsheynayaan dagaalo iyo weliba arrimo kale oo ka dhanaa dadka deegaanka. Warbixin ka soo baxday Human Rights Watch ayaa waxaa lagu sheegay in ay soo ururisay warbixino dheeraad ah oo ku saabsan sida militariga ay ula dhaqmayaan dadka rayidka, islamarkaana sida ugu dhaqsiyaha badan Jumciyadda Quruumaha ka dhexeysa si rasmiya loogu gudbin doono fadhiyada ugu horeeya. Waxaana loogu baaqay guud ahaanba dadka madaxda ka ah Myanmar in ay si gaar ahaaneed isaga xil saaraan ilaalinta xuquuqda aadanaha. Baryasamo qaybihii dambe ee barnaamijka ayaad dhegaysanaysaan. Markana haddii aynu kusoo laabano wararka Afrika la xiriira, dowladda Koonfur Afrika waxa ay wajahaysaa caqabadii ugu xooganeyd oo uga imaaneysa xakameynta cudurka coronavirus, oo marba marka ka dambeysa ay isa sii tarayaan tirada kiisaska dhimashada iyo dadka uu soo ridanayo la xiriira ee gudaha dalkaasi laga soo warinayo. Waxaa wararka iminka ay qorayaan wakaaladaha wararka Afrika intooda badan ay diiradda saarayaan in 200,000 oo kiis uu ay dhaafeen guud ahaanba marka loo eego kiisaska laga soo warinayo gudaha dalkaasi, islamarkaana wasiirka caafimaadka dalkaasi Zweli Mkhize ayaa waxa uu leeyahay Gobolada inta ugu badan ee dalkaasi aad ayuu u saameeyey cudurkan, oo ma jirto ilaa iminka sabab dowladda ay ku sheegan karto in cudurkan ay dadaal dheeraada ku bixinayso xakameyntiisa. Gobolada ugu badan ee uu saameeyey cudurkan waxaa ka mid ah Gauteng, Western Cape, Eastern Cape iyo KwaZulu Natal, iyadoo lasoo sheegayo guud ahaanba goboladaasi in lagu sii xoojin doono xayiraada lagu soo rogay. Dadka intooda badan guryaha ay ku sugan yihiin, goobaha ganacsiga ayaa xiran, sidoo kalena dhaqdhaqaaqa dadka ayaa aada u xadidan, oo qofkii banaanka usoo baxaa waa qof markaasi dowladda ay la socoto halka uu ku jeedo. Sidoo kalena waxaa la sheegayaa in dowladda aysan helin kaalmo ku filan oo saaxiibadeeda caalamiga uga imaanaya oo la xiriira xakameynta cudurkan. Sidoo kalena waxaa la sheegay in maalin walba tiro dhowr kun ah ay kusoo kororto marka loo eego kiisaska la xiriira cudurkan. Islamarkaana waxaa madaxweynaha dalkaasi Cyril Ramaphosa laga sugayaa in uu shacabkiisa u bayaaniyo bal halka ay wax marayaan iyo qorshayaasha dowladda ee ku saabsan in ay u gudubto weji kale oo lagu xakameynayo cudurkan. Koonfur Afrika ayaa waxa ay 6 bilood ka hor ka mid ahayd dowladaha ugu dhaqaalaha wanaagsan Africa, laakiin iminka dhaqaale ahaan dalkaasi hoos ayuu usii socdaa. Ganacsiga ayuu caan ku ahaa dalkaasi. Sidoo kalena inta ugu badan dadka ajaaniibta ah ayaa maalgashta ganacsiga dalkaasi oo Soomaalida ay qayb ka tahay, laakiin hadda waxaa la leeyahay marka loo eego heerka uu marayo ganacsiga dalkaasi in uu yahay midkii ugu liitay, iyadoo aysan jirin ilaa iminka tallaabo kale oo dowladda ay qorsheynayso oo ku saabsan in ay shacabka ula wadaagto in markaasi gebi ahaanba lagu dhawaaqo qorshe la xiriira xakameynta cudurka. Kenya haddii aynu eegno, waxaa la sheegay in iskuullada dalkaasi ay sii xirnaan doonaan ilaa iyo 2021-ka. Tirada kiisaska laga helayo dalkaasi aad ayay usii kordhayaan, laakiin sida oo ay tahay wakaaladaha wararka dalkaasi waxa ay qorayaan iskuullada waa ay sii xirnaan doonaan ilaa iyo bisha January 2021-ka, taasi oo la xiriirta halista dalkaasi uu ku hayo coronavirus. Waxaa la sheegay in imtixaanka ugu dambeeya ee ay galaan ardayda iskuullada iyo jaamacadaha uu yahay mid caqabad noqon kara, islamarkaana ardayda oo iminka wax ku barta habka online-ka, islamarkaana telefishinada iyo idaacadaha looga soo gudbiyo cashirada, ay suuragal noqon karto in heerkii loo baahnaa waxbarashada aysan ka gaarin. Wasiirka waxbarashada dalkaasi George Magoha ayaa yiri ardayda waxaa lagu celin doonaa sanad kale oo ah haddii dib loo furo iskuulaadka in cashirada dib ay usoo bilaabaan, sababta waxa uu yidhi marka loo eego iminka iyo sida wax u socdaan suuragal ma aha in iskuullada dib loo furo. Waxaana uu ka codsaday guud ahaanba shacabka ee dalkiisa, gaar ahaan waalidiinta, inay sidaa u fahmaan caqabadaha jira. Maalin ka hor madaxweynaha dalka Kenya wuxuu ogolaaday in dib loo furo goobaha cibaadada. Waxaa sidoo kale xayiraadii laga qaaday goobaha magaalooyinka qaar sida Nairobi iyo Mombasa oo la geli karo lagana bixi karo. Sidoo kalena Mandera iyo Nairobi iyo Mombasa ayaa si caadi ah loogu socon karaa. Safarada goboladana caadi ayaa loo soo celiyey, laakiin bandowga guud ahaanba xiliyada habeenkii saaran dalkaasi ayaa aada u sii socda. Uganda ayaa ka mid a meelaha laga soo warinayo in cudurkan khatar ba-an uu ku hayo. Yoweri Kaguta Musevenina war-saxaafadeed uu soo saaray saacado ka hor wuxuu ku shaaciyey in xilligan dalkiisa uusan gebi ahaanba qaadi karin xayiraadaha saaran. Intaa waxaa inooga idil barnaamijka Baryasamo qeybtiisa labaad oo KNN aad kala socoteen. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Maslax Abukar Xaaji. Cabdirasaaq Xasan ayaa farsameynayay. Intaynu dib ugu kulmi doono barnaamijkan kana xiga, subax wanaagsan.